Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan kadib markii uu si rasmi ah xukunka kaga tegay madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo maantana wafdi culus dowladda federaalka Soomaaliya ay u direyso magaaladaasi. Wararka maanta ka imaanayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa kusoo waramayo in xaaladda magaalada ay tahay mid degan kadib dagaalo gelinkii hore ee shalay ka dhacay magaalada, kuwaasi u dhexeeyey ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed la baxay iyo kuwa militariga Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii ay kusoo gabagabowday xaaladda inay si buuxdo gacan ku-haynta magaalada Baydhabo ay ugula wareegto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka saaka ay ka imaanaya magaaladu waxa ay sheegayaan in jawiga magaalada uu sidii hore uu kusoo noqday, islamarkaasina goobaha ganacsiga irdaha dib loogu furayo magaalada. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa waxa ay shacabka magaalada uga digeen inay dhigaan falal aargudasho ah iyo waxa ay ugu yeereen laamaha ammaanka biliilqo oo shacabka magaalada Baydhabo looga digay kadib markii uu xukunka ka tegay nidaamkii ka talinayay magaalada Baydhabo ee uu majaraha u hayay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday kadib ka tegistii xukunka ee Cabdilcasiis Laftagareen? Siday ku waramayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa maanta magaalada Baydhabo tegi doono wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kal hore isku dayay inuu ka dego magaalada Baydhabo, laakiin maamulkii xukunka ka tegay uu is-hortaag ku sameeyey safarkiisii magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo gelinkii dambe ee shalay shir jaraa'id qabtay ayaa si cad u sheegay in shaksi walba oo kasoo jeeda deegaanku maanta wixii ka dambeeyay ay u furan tahay inuu tago magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabi doona magaalada Baydhabo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la eegayaa tubta xigta ee ku aadan maamul sameynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama hadda talada uu sii hayo madaxweyne kumeel gaara oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda Koonfur Galbeed, islamarkaasina magaaladu ay ku sugan yihiin dhinacyo rajo iyo yadidilo ka leh xukunka Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo xoog leh, laakiin arrinta gaarka ah waxay tahay in maanta ugu dambeyntii uu magaalada Baydhabo tegi doono guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, tallaabooyin siyaasadeedna uu halkaasi ka bilaabi doono. Ka tegista xukunka ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa siyaabooyin kala duwan arrintan kaga falceliyeen, waxaana shakhsiyaadka qaar ay sheegayaan in tallaabadan ay dhabo cusub u fureyso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay soo xireyso albaabkii qabashada doorasho dadban oo ay qabsadaan maamulada muddo dhaafka ah ee hadda garabka Villa Soomaaliya la jira, sida maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, maadaama dowladdu awood isku hortaagtay doorashadii uu magaalada Baydhabo isku caanashubay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Tani waxaa loo arkaa inay tusaale siyaasadeed u tahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, sida falanqeeyaashu ay ku waramayaan. Laakiin waxaa aad iyo aada loo eegayaa, laakiin waxaa la eegayaa maareynta dowladda Soomaaliya sida ay u maareyso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ku jiro marxaladii ugu xasaasisaneyd, maadaama madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed uu iscasilay kadib cadaadis xoog loo kaga yimaaday xagga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordho wararkeena iyo warbixinadan xiga ayaa kaga boga doontaan insha Allah.